بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan ka tirsanaa xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho. Waxaan nagala soo xiriir kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka ogaalena Access 2016. Cashirka hore waxaan soo sameeyey database oo Bafa Travel and Tourism ay ku shaqey doonto haddii la yiraahdo. Cashirka maanta waxaan ka bilaabi doonaa sidii aan u abuuri lahayn wax loo yaqaano table. Table waxay noqonaysaa meesha informationka aan ku aruuri lahayn ayay noqonaysaa. Marka waana qeyb ka mid ah qeybaha uu ka kooban yahay amba objectska uu ka kooban yahay Accesska ayay noqonaysaa. Waxaa jira tables oo hadda aan bilaabeyna abuuridiisa. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano query. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano reports. Marka waxaan ka bilaabeynaa tableka. Ilaa hadda wax table noo abuuran male. Meeshan ayuu kasoo muuqan lahay haddii uu table noo abuuran yahay. Si aan marka table u abuurno, waxaan gujinaynaa create-kaas ayaan hal mar taabanaynaa. Intaa wax ka dambeeyana waxaan taabanaynaa tablekaas ayaan hal mar gujinaynaa, bacdama aan rabno inaan table aan sameyno. Automatically waxaa umalaysaa inuu soo boodo table, laakiin wax magac ma leh haba yaraateena. Wax uu haysto oo field names amba title oo diyaarsan haba yaraatee ma jirto. Si aan marka tablekan aan u diyaarino, waxaan ku dhifanaya wax loo yaqaano viewgan oo ah design view ayaa loo yaqaana. Mastarada ayuu leeyahay, kaas ayaa hal mar gujinaysaa. Bacdama tablekan weli uusan magac lahayn, isla markaasna aan rabno in aan abuurno oo aan diyaarino, waxaan u bixinaynaa customers ayaan u bixinaynaa. Haddii aan si saxa u qoro customers. Intaa wax ka dambeeyana waxaan gujinaynaa okaydaas ayaan tujinaynaa. Meesha table one oo ka ahay hadda wuxuu noqday customers. Marka wuxuu noqonayaa customer table ayuu noqonayaa. Waxaana ku aruuri doonaa amba aan ku diyaari doonaa informationka amba warbixinta macaamiisha. Qaybtan waxay noqonaysaa marka meesha aan ku diyaarinayno titlada amba field nameska amba field headerska wax loo yaqaano, oo qofkii inaa magaciisi wixiisa aa meel ku qortid waxaa marka hore qasab noqonayso meeshii uu hoos tegi lahay titleka, sida customer ID-ga, first nameka, last nameka, phoneka, wax lamida in aan diyaariyo. Kuwaas markaan diyaariyo kadib, waxaa noo sahlanaanayso title walbaba amba field walbaba inaan informationkiisa aan ku qorno. Meeshaas hore waxaan ku qorayaa customer ID anoo soo gaabinayo. Tab ayaan taabanayaa. Field nameka markii aan magac usoo bixiyo oo aan soo boodo, waxaa imaanayaa data type. Taas macnaheed waxay noqonaysaa godkan field nameka waxaa geli karo. Waxaa gelaya meeshan waxyaalo badan ayaa ku jiro oo aan cashir uga hadli doono haddii la yiraahdo, laakiin waxaan ka bilaabi doonaa auto number. Taas macnaheed waxay noqonaysaa customerka ID-giisa in uu asaga si isku xigo oo u wado, walow adiga aad ka dhigi kartid short number amba adiga aad dooran kartid, laakiin waxaan ku dhaafi doonaa haddii la yiraahdo auto number. Taas macnaheed waxay noqonaysaa 1, 2, 3, 4 inuu sequenceigaas uu ku wadi doono. Tab ayaan taabanayaa. Descriptionka faahfaahin yar ayaa meeshan ku qori kartaa oo waxaa dhigi kartaa customer ID number ayaa meeshaas ku qoran kartaa. Faahfaahinta marka optional waa, haddaa rabtina waa ku qori kartaa, haddaa rabtina waa iska dhaafi kartaa. Aniga marka inta badan waa iska dhaafi doonaa haddii la yiraahdo. First name waa isku qaban doonaa. Tab ayaan taabanayaa. Waxaan ku dhaafayaa short text. Tab tab waxay noqonaysaa qofka macaamilka magaciisa ugu horeeyo. Meeshaas last name ayaan ku qorayaa. Waxaan ku dhaafi doonaa short text. Tab tab amba fallaarta hoose ayaa taaban kartaa. Intaa wax ka dambeeya phone oo ah telefonkii amba customerka telefonka lagala xiriirayo. Isaga naftigiisa short text ayaan ku dhaafayaa, walow aa isticmaali kartid wax loo yaqaano. Haddii aan fiirino numberskaas, waa isticmaali kartaa bacdama telefonka number uu yahay. Sidaas lamidana waxaa ku dhaafi kartaa short text ayaa ku dhaafi kartaa. Tab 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 ayaan leeyahay. Waxaa ku xiga meeshan wax loo yaqaano birthday oo ah dhalashadii qofka customerka uu dhashay. Isaga marka short text waa laga fiican yahay, bacdama dhalashada normally lagu qorayo taariikh. Waxaan iska isticmaali doonaa date slash timekaas ayaan isticmaali doonaa haddii la yiraahdo. Intaas markii aan diyaariyo, viewga ayaan wareejinayaa. Waxaan imaanayaa datasheet viewgaas ayaa hal mar gujinaya. Wuxuu leeyahay informationkan hadda meesha aan soo gelisay in tablekan customerska aan ku save garayna miyaa u baahan tahay? Yes ayaan leeyahay. Marka wuxuu sameynayaa tableka customerska ayuu ku save garaynayaa. Hadda field nameskan soo diyaariya waxaa waa customer ID-ga, first nameka, last nameka, phoneka, birthdayga. Intaas ayaan soo diyaariyay.
Cashirka soo socda waxaan baran doonaa, haddii la yidhahdo, sidii aan recordska amba macaamiisha warbixintooda aan u geli doono, haddii Ilaahay yaraado, anoo sidoo kale datasheet viewgan aan kaa tusi doono sidii aan records cusub aan ugu soo darsan lahayn haddii aan u baahano. Maanta insha Allahu taala cashirkan intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.